Koomada waxay ku jirtay, waxay gashay Rabadaan oyna soo gelino 2 habeen inoo harsan yihiin. Hooyaday xanuunsanaysaa, muddo badan xanuunsanaysay, insha Allah xanuunkeedu dhiikar, waxaan ku madaxa xinjir kaga booday. Dabeetana aan wuxuu waayey danyar haye dhakhtarada Hargeysa waxba ka qaban waayeen, igu dhahay Itoobiya gee. Saddex dhakhtar baan geeyey, ka weyn waan geeyey, Alxayaad waraaqaheedaan tusnay, kii shishay daanta Nooraaji, Nooraaji waan geeyey. Nooraaji baa igu dambeeyey, ku yidhi Itoobiya gee. Haa, kiniinkeeda Itoobiya. Haa, Rabadaantii Rabadaan baan ku hayey, laba jeer baan ku celiyey, macadhaadhac bay samaysay dhakhtarka weyn. Dabeedna wuxuu yidhaa iska qaata, way barartay, waxbay ka tar waayey kiniinka. Koomada waxay ku jirtay, waxay gashay Rabadaan oyna soo gelino 2 habeen inoo harsan yihiin. Intaa ka dambeysay 8 bilood soo maha wey, 8-daa bilood bay ku jirta. Ilaahay ugu ogi. Haa, waxna waan weyni. Haa, dan yar weeye, mii bay ka timi. Dabeetna anaguna iska dan yar baan nahay. Halkan laftigeeda kale nagu tahay malaha. Haa, faalmirigeyga habli way joogaan, hablahay dhashay, laakiin waxba isma dhaano, way degayin magaalada. Haa, inamadeedu waa wada mii. Ya ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in wixii ay Ilaahay ii gartaan inay wax igu caawiyaan. Taleefon weyn ma haysto, waxaan haystaa waxaa yara dan yartaa danka hadasha. Haa, ma hayno hooyo taleefon weyn. Lambarkaa 83 ka bilaamayo. Waan codsanayaa in hooyaday oo daciifa oo kooma ku jirta wax nay taro, insha Allah.